Gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. 18-ka May, sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo, sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij gaar oo aannu idinka diyaarinay sida munaasabadda xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey ay uga dhacday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ee daawasho wacan.
Salaan ka bacdi, cadceedda aynugu kulul, waxaynu maanta u dabaaldegaynaa 27 guuradii ka soo wareegtay dib la soo noqoshadii Somaliland ee lagaga dhawaaqay magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco 1991kii. Waxaa noo farxada maanta oo Somaliland maanta oo midhihii dhashay 1991kii ay midhihii cunayaan, ay u gooyeen halgamayaashii naftooda u huray qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin dadku sacab dareemayaan, laakiin loo baahan yahay in faataxada loo maro mujaahidiintii waaweyneed ee halgankii qadhaadhaa ee aan maanta ku naaloonayna farxadda iyo quruxda ku soo halgamay ee naftooda u waayey. Dhammaanteed faatixada aynu marno. Walaalayaal, Somaliland waxay leedahay maalin la yidhaahdo 18-ka May. Maalintaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo guddida qabanqaabada heer qaran waxay nagaga soo beegatay xuskii munaasabaddaasi Rabadaan. Dadka warxumatashiilka ee bulshada waxa xun kula dhex wareegayaa, waxaanu leenahay maalintan yaan laga dhiganin gabbood. Maalintan waxaa ku maqan qalin laguma helina, dhiig baa lagu helay. Waa maalin inama lagu waayey, waa maalin lagu goblamay, waa maalin curadda lagu waayey. Maanta oo kale maalintii ay ahayd waxay ahayd inay si weyn dhammaan shacabka reer Somaliland, miyi iyo magaalaba, inaynu u soo baxno. Si wacan baa u muujiseen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa shacabka ku dhaqan magaalo madaxda gobolka Daadmadheedh. Waxaan halkan uga hambalyeynayaa, waxaan halkan ka hambalyeynayaa guddidii qabanqaabada ee xuskan ka soo qabanqaabisay oo aan ilaawi doonin. Dadku waxaan idiin sheegayaa waxay ku kala baxaan hawsha shaqada. Haddaan la xusin qofkii shaqeeyey, qofkii kale uu niyad jabaya. Haddaan la xusin qofkii wax bixiya ee u hura qarankan, wuu niyad jabayaa ee wuxuu la mid noqonayaa qofkii aan waxba bixin. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa, ka caddaynayaa, anigoo ah duqii degmada, guddidii qabanqaabada toddobadii xubnood ee ugu firfircoonaa ee hawshaa qabtay meel bay nagaga xusan yihiin. Haddaanu nahay maamul gobol iyo haddaanu nahay, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda ciidan qaran. Waxaan Somaliland leedahay ciidan ku filan oo naftooda hurayaala. Waxay Somaliland ku naaloonaysaa oo carruurtaasi kumanaanka kuna ay wax ku baranayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo habeen iyo maalinba u heelan inay sugaan xuduudda Somaliland iyo ta gudahaba. Waxaan ciidanka maanta aan leenahay shacabka reer Oodweyne, ciidankii qaranka maanta gardarro cad oo lagu doonayo in lagu qarqarshiyeeyo xuskaas ayaa lagu soo qaaday. Somaliland cid soo weerartay oo ka guulaysataa ma jirto. Ilaahay cadowga ha jabiyo, ciidankeennu ha guulaysto, ciidankeennu ha guulaysto. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa iyo fariin Beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn, waxaan u aqoonsanaynaa haddii dagaalkaa la joojin waayo dagaal cid ka dambayso, aanay Somaliland gudaheeda aanay ahayn ee cid dibadda ay wado. Waayo, dad walaalaa, dad isku deegaana, dad inan iyo abtigiya, dad inan iyo inaabtigiya oo maalin walba kugu dhimaya, kaa dhimaya. Runtii Somaliland waxay u dulqaadanaysa maaha. Intii naga dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyo, caqliguna ha shaqeeyo. Beelaha Somaliland waxaan leenahay ha loo gurmado oo walaalayaal, tiifiyada waxa xun laga muujinayo ee la leeyahay haddaan ciddaan nahay ha laga daayaanu leenahay. Waxaanu leenahay nabad waa tii wax lagu noqdo, nabad waa tii wax lagu barto, nabad waa tii lagu tukado. Haddii nabad la waayo, salaad la tukan maayo. Haddii nabad la waayo, dukaan lagu ganacsan maayo. Nabaddana waxaan leeyahay dhallinyarada Somaliland ee inta iga sarraysa iyo inta iga sii hoosaysaba, waxaan leeyahay nabaddana waxay ku timi dhiig loo daadiyey qarankan. Aynu ku mitidno dhallinyaroy, cidda la doonayo mustaqbalkooda in lagu ciyaaro waa innaga. Aynu meel uga soo istaagno, aynu garab istaagno xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynaha garwadeenka yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan ku soo dhowaynayaa guddidii qabanqaabada ee 18-ka Mey qof ka midii inuu hadlo, waayo guddidaa 18-ka Mey ee qabanqaabadu aad iyo aad bay u shaqeeyeen. Xafladdan aynu fadhinana iyagaa agaasimay. Waxaan ku soo dhowaynayaa afka qofka ku hadlaya guddida, England Xaaji Xuseen Xaaji Xasan.
Waxaan halkan mar labaad salaan uga dirayaa madaxweynaha Somaliland, marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, labada golo qaran, ciidamada qalabka sida, ciidamada jiidda hore, ciidamada badda, ciidamada bilayska. Hawaaraan leeyahay. Waxaa taariikhda ku xusan oo halkan aynu u caddaynaynaa cadowgeenna inaynu 27 sannadood, nus qarni, aayaheenna ka tashannay, inaynu shan madaxweyne doorannay, inaynaa werwersanayn, inay Somaliland Ilaahay ictiraafay aynu isdoorannay. Waxaan maanta waxaan halkan aad iyo aad iyo aad uga hambalyaynayaa ciidamada dhiigooda u daadinaya Somaliland ee jiidda hore. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Somaliland iyo Xamar way istaqaan, Somaliland iyo Puntland way istaqaan. Waa kuwaynu nidhi diidaya samaantii sandullaanu kugu kicinaynu halkaynu ognay marinay. Maantana halkaynu joogna dub uga noqon mayno, halkaasaynu ka sii soconaynaa. Saw rag iyo dumarba ciidankeenna ma garab joogno? Saw dowladdeenna ma garab joogno? Saw Xamar kamaynu adkaan?
Iyo aad ba u mahadsantihiin dadweynahan sharafta leh heer Oodweyne ee u soo bannaan baxay xorriyaddooda, halgamayaalah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida fiicana ugu soo baxdeen maalinta qaran. Intaa waxaa i raaca ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dadkan shacabka ah ciidamadii waardiyaha ka haya ilaalinayay. Nimanka maanta weerarka ku soo qaaday, anigu maanta waxaan qabaa dhirbaaxaday ku dhufanayaan inay mid lala yaabo ay noqonayso. Somaliland waxaa soo doonta mid malagii galay ayaa soo doonta. Ciidamadana waannu barbar taaganahay, ciidamadeenna waynu gacan buuxdaynu siinaynaa. Wax alaalaya wax kasta oo ka hor yimaadana garabkoodaynu nahay. Aad iyo aad baan idiin mahadinaya idinkana. Waxa kelmaddan kaliya aan ka faydaysanaya waxa weeye dadka boorobagaandhaha wada ee moobilada ku duuba hadallada beenbeenta ah ee dadka dhagaha u saarsaara ee waxaan jirin sheega ee kuraha isu soo orara, waxaan leeyahay waar Ilaahayna ka boqdoo beenta dadka ka daaya, dadka beenta ka daaya baan idin leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda gobolka iyo madaxda degmada, xildhibaanada golaha deegaanka, ururada haweenka, cuqaasha, isuduwayaasha, wariyaasha, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, xafladdan maanta sanad guuradii 27aad Ee maalintii xorriyadda 18-ka May aynu qaadanay 91-kii ee lagu qabtay Burco, aynu maanta u dabaaldegayno innakoo caafimaad qabna, innakoo ubaxan hortaagani kuwii ku dhasha ay yihiin, kuwa maanta khudbadaynayana ay yihiin kuwii ku dhashay. Waa inoo sharaf, waa inoo qiimo. Waxaan maanta halkan aan le ka xusaynaa mujaahidiintii SNM ee halgankaa qiimaha leh dhiiggooda iyo naftooda u huray. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto marka ugu horraysa, kuwa noolna caafimaad iyo qiimo ay dalkooda ku xoreeyaan. Inta maanta ku soo duulaysa iyo inta kaleba ku eegaan ayaan ugu ducaynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo leenahay maalintan waa maalin qiimo leh, waa maalin xus mudan, waa maalin taariikhi ah, waa maalin in loo ooyo la qiimeeyo u baahan. Waxaanu leenahay dadkiina ka soo qayb galay ee maanta qiimeeya quruxda badan ee reer Daadmadheedh, waxaannu idinka mahad celinaynaa sida qiimaha leh ee u soo baxdeen, ee u soo dabaaldegteen, ee u xusteen, ayadoo maalin Ramadaan awgeed dib looga dhigay. Waxaanu leenahay Ilaahay bisha Ramadaanna khayrkeeda hayna siiyo, coladaha maanta dhacayana Ilaahay haynaga nabadgeliya baan leenahay. Ciidankeenna qaranka cidda ku soo duushayna waxaan ila tahay, anigu aan biliibsanahay, inaanay guul keenayn. Guul ma keeni karaan intay nooshahay SNM, guul keeni maayaan iyo.
Wakhtigu waa kulul yahay, waa laba kelmadood ma ku soo gaabinayaa. 18-ka Mey, 18-ka Mey maalintii lagu dhawaaqay, horta anigu Burcaan joogay. Maalintii lagu dhawaaqay Burcaan joogay. Ciyaalkii markaa baabuurta saarnay dabaaldegeena ku jirnay, goobjoog baanu ahaa. Waxaan xasuustaa inan weyn oo hablo waaweyn oo maalintaa lagu dilay Burco, oo intay kelmad tidhi ay Xamar soo hadal qaaday, magaaladii Burco bay gacan saartay, oo qofkii soo hagaagaaba uu nabar iyo bur ka jaray, dabeetana ciidamada ka riday. Markii dambe hambe ka reebay iyadoo waxba ka noolayn, maryiiba laga saaray. Waxaan intaa ku darayaa, anugu waxaan ka hadlayaa un colaadda bariga. Ilaahay haynaga qaboojiyo. Waa qandaraas Somaliland lagu soo qaato, la doonaya lagu burburiyo. Ilaahay inaga qabto, Allah inaga damiyo, Allah inaga damiyo, Allah inaga damiyo. Ramadaantiina waa taagannahay. Fadliga bisha Ramadaan Ilaahay inagaga qaboojiyo, fadliga bisha Ramadaan Ilaahay inagaga qaboojiyo.
Si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan si gaarayaan ugu sii hambalyaynayaa dhallinyarada gobolka Daadmadheedh meel kastoo ay joogaan. Maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland awgeed hambalya ayaan leeyahay. Intaa kadib, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhiig baa u daatay, dad baa dhuuxooda u shubay, mujaahidiin badan aynu garanayno reer Oodweyne, Allaha u naxariistay, Mujaahid Madaxdiin, Mujaahid Harwaafi, Mujaahid Maxamed Cali iyo mujaahidiin badan oo kale. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis iyo janno ka waraabiyo. Dhammaan shacbi weynaha reer Oodweyne waxaan ugu hambalyaynayaa xuska 18-ka Mey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Xornimadan wacan ee walaalayaal aynu ku soo baxnay, ee qof weliba sidiisa u yimi, ee waxbaa lagu odhan qof quri aanu ka shakisanayn, ee qof weliba iskii isagoo faraxsan uu yimi, waa mid qodhayaxda lagu farxo, waa mid haddii Alla yidhaahdo lagu ducaysto, waa mid lagu niyad samaado. Ilaahay baa ina siiye, Allah inoo siyaadiyo. Waxaa kaloo walaalayaal aan salaamayaa dhammaan bulshada reer Somaliland meel ay joogtaba waa salaamaya. Waxaa kale aan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo dhammaan madaxda kale reer Somalilandba. Waxaan leeyahay guul baynu ku jiraa, guushaa kor Allah inoogu qaado. Intaa waxaan u dhaafayaa, waxaan leeyahay haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, beela inaga midabaa khilaaf ku yar dhex jira. Madaxweynaha waxaan leeyahay si deggan oo miyir leh oo aragti leh oo tayada arrintaa inaad u nabadayso, aad u dhex gasha baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay waad waddaa, waana kaamana qarsooma. Waxaase leeyahay dagaalka soo noqnoqonaya ee tegiba waayey, waxaan leeyahay dabbaa hoos ka nool. Waxaan raacinayaa oo anigu aan ku talin lahaa, haddii halkan aan wax ka tilmaami lahaa, waxaan leeyahay cuqaasha, salaadiinta way yaqaaneen dhaqanka bulshada, way yaqaaneen.
Siday wax u soo noqonayaan iyo siday wax u kala tabanayaanba waa yaqaanin. Waxaa leeyahay u fiirsan oo dadkii arrintaa dejin lahaa u dir. Anigu intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Anugu midun baan idiin sheegaya, mid baan idiin sheegaya. Dadka iyo dalka Somaliland waxay ku timid dhiig bay ku yimid, dhiig baa lagu keenay. Oodwana waxay ka mid ahayd meelihii saldhigyada ugu waaweyn ay ka dhisnaayeen. Rag tiro yar, rag tiro yar oo iyaguna afartii injinta lahaa u yaqaaneen baa Ilaahay u sakhiray oo ka saaray. Maantana raggii way joogaan. Saacadda aad taagan tihiin ciidamadeennii kulaylka aad arkaysa qaar baa dhiig baxay, xabadda ku dhacday. Waxaa loo dilayaana jiri maysid weeye, adigu ma jiraysid weeye. Anuguna Ilaahay baa abuuray, waan jirayaa baan leh. Heestaa imika ay inamadaasi qaadayeen meel loo dhaafo ma leh. Haddaan ku gaajoodo iyo haddaan wax ku helo tambaan anugu leehay. La idiin sheegi maa, dadku dhallinyaru u badan yahay, aqoon badan umale wixii dalka ka dhacay, laakiin rag badan oo garanaya way fadhiyaan, qaarna waa looga sheekeeyey. Raggii ay noogeyna qiimaha Ilaahay baa yaa inagaga baxay dhulkan. Maanta nin saacaddaasuu dhiigbaxayaa, ninna qabyaalad buu kula dhex wareegayaa Somaliland. Labaduba waa reer Somaliland. Ummaddayda waxaan leeyahay kala garta cadowgiinna iyo nacabkiinna. Ninka saacaddaa xabadda ku dhacday dhiigbaxay iyo ninka qabyaalad kula dhex wareegaya ma inoo siman yihiin? Dadkeenna aan kala garanno, danteennana aan garanno, sidaasaynu wax ku noqonaynaa. Midna waan hubaayo, iyagoo dawlad dhan oo calankeeda leh oo ictiraafkeeda leh, Ilaahay afar ina buu sakhiray oo meesha ka xadhay. Maantood 27-kaa sano ay bakhti afuuf ku wadda adduunyadu, maaha dawlade, bakhti afuuf baa lagu wada adduunkaa wada. 42 dawlad baa degan, ciidamadu joogaan, weli waxba kama dhowaa, adigana waxba kuma oggola. Waxaan idiin sheegaya maanta taangiyadeedii oo Soomaaliya ku qoran tahay baa gacanta lagu dhigay. Taangiyadeedii oo Soomaaliya ku qoran tahay ba gacanta ciidamadeedu ku dhigeen. Nabadgelyada iyo quruxda iyo ubaxa waxaynu ku haysanaa waa nabadgelyo. Haddii nabadgelyo waay, waxba jiri maayaan, waxba ma jirayaan. Salaad baan jirayn, ciyaar baan jirayn, aroos baan jirayn, guri cidi dhisan mayso. Haddii nabad la helo, arsaaqda Ilaahay baa bixiya. Ilaahay wuu inoogu rooyo, nabad baynu haysannaa. Innagu iyaynaan ka badbadin. Annagu marka laga tago kuwii dalkan soo galay baan ka mid ahaa. Ilaa maalintaa ilaa maanta dirayska maan dhigin, meelaan kaga jirayba. Intaan noolahayn soconaya dhigis ma lihi. Intaan noolahayna dhigis ma lihi. Waxaan idiin sheegayaa, wadajir bay gacmo wax ku qabtaan.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 18-kii Mey 1991-kii, markii Somaliland xorriyaddeeda la soo noqotay. Waxaad la socotaan in maanta hore loo soo dhigay oo muxuu aha 18-ka Mey waa sideedii, laakiin waxa weye dabaaldegii baynu hore u soo dhignay. Waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha gobolka Daadmadheedh ee sida quruxda badan ee qiimaha badan dareenkoodii u muujiyey maalintaa qaran. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, waxaan maanta halkan hambalyo uga diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga qabanqaabada heer qaran, guddiga qabanqaabada gobolka Daadmadheedh oo run ahaantii xafladdan ay arkaysaan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaad ogtihiin in maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dagaal ku jiraan. Dagaal baa lagu soo qaaday, waa lagu soo gardarooday. Ciidanku way guulaysanayaan. Shacabku ha guulaystaan, ciidanka qaranku ha guulaystaan. Shacabkoodii baa garab taagan, way guulaysanayaan. Colaadda Ceel Afweyn ee labada beelood ku dhex martay, waxa weeye waxaan baaq uga diraynaa halkan inay joojiyaan dagaalka. Waxa weeye dadweynaha deegaankaasna waxaan ugu baaqaynaa inay u gurmadaan dadka oo aanay dib dambe colaaddaa soo noqnoqotay aanay dib dambe u dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Cadceed baynu joognaa, wakhti dambaynu joognaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, isuduwayaasha maamulka gobolka iyo inta dhallinyarada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Maanta waa maalintii la xoreeyey Jamhuuriyadda Somaliland, lagana taageen qarannimada Somaliland gobolka Burco.
Bogaadin uga diraya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka qaranka, golaha wasiirada, golaha wakiilada, golaha baarlamaanka iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay walaalayaalo, nabadda lagu dadaalo. Dagaal wiil kuma dhashay, ogo wiil baa ku dhiman. Dhibaatada qoys qudhiyo dhumuu kuma eegtee, maandhoodii ruux kastaaba dhabtiisay saaran tahay. Sidaa darteed waxaan leeyahay dad walaalaabaa tihiin, cadow baa inaga faa'iidaysanaya. Afarta hareeraba cadowgeeni ayaa inaga xiga, fursad ha u siinna inuu cadowgeena naga faa'iidaysto. Sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga diraya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta jiidaha hore jooga ee magaalada tuulada Tukaraqa jooga. Waxaan leeyahay iska celiya raggaas. Puntland maaha maamul, waa maamul yar, madaxweyne Farmaajo ayaa dabada ku wata. Marka waxaan leeyahay Puntland weerarka iska joojisa, haddii kale dee Garowe 72 kilomitir baan jirnaa, waan geli doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraya dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay daafaha caalamka ka joogaan, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xuska 18-ka May, mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo dhammaan golayaasha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bash bash iyo barwaaqo.
Iyo aad baan u faraxsanahay, waayo waxa aan ku suganahay gobolka Daadmadheedh oo aan ka soo intiqaalay gobolka Togdheer. Run ahaantii, sidaan bulshaweynta gobolka Daadmadheedh ee reer Somaliland sanadguurada xuska 27aad aan uga qayb galo, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkaygana lama soo koobi karo. Maanta waa maalin qarannimo, maanta waa maalin reer Somaliland xus gaara ku leh. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kasta ay joogaan ha u dabaaldegaan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta shucuurtaydu aad iyo aad bay u kacsan tahay. Aydhimayda la'aadligeed waxa weeye madaxda Ilaahay horta cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo, Ilaahay cadowgeenna ha jabiyo. Ilaahay ha iskeen afkaransiiyo, Ilaahay kooraa colaadeed ha inaga kala tuuro, Ilaahay ha iskeen afkaransiiyo. Waxaynu nahay shan, waxaynu soo marray shan madaxweyne oo nabada. Waxaynu nahay dadka isdoortay, waxaynu nahay dadka aan u baahnayn shisheeye ee dhaqaale iyo nabadgelyo iyo raynrayn ku soo gaadhay dalkooda, cududooda iyo calankooda ku dhistay. Dadku waa wada Maxamed Cali, dadku waa wada Madax Ragwaafi, dadku waa wada Madaxdiin, dadku waa Lixle, dadku waa Cabdiqaadir Koosaar. Waxa weeye wixii dhintay Allah u naxariisto, intii in leeg baa joogta, in ka badan baa dhalatay. Waxaan leeyahay Soomaaliyay hana hungurayn, hana hungurayn.
Halkan waxaan hambaliyo aan la soo koobi karin hawada u marinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, saddexda golo qore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hambalyada shacabweynaha Somaliland ee maanta u dareeray xuskii sanad guuradii 27aad ee kasoo wareegtay maalintii dhidibka loo taagay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u hambalinayaa shacabka reer Daadmadheedh oo aad iyo aad u banaanbaxay, muujiyeyna taageerada ay u hayaan ama qadiyad ahaanba.
Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu maanta ugu dabaaldegnaa gobolkii Daadmadheedh, si qurux badan ugu dabaaldegnay munaasabadii 18-kii Mey ayaanu dabaaldegnay. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa. Waxaan salaamayaa golayaasha. Waxaan salaamayaa ummadda Somaliland meel kastay joogto. Waxaan leeyahay guul ku waara. Halkan waxaan kaloo ka hambalyaynayaa guddoomiyaha baanka dhexe ayaanu hambalyo u dirayaa, oo maxay tale doolarkii naga jebiyey, doolarkii kor hoos u dhigay, oo baankii noo ballan qaaday inuu keenayo gobolka Daadmadheedh oo laga dhisayo baankii iminka dhowaan, ayaan isagana u hambalyaynayaa.
Gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay xuska munaasabadda 18-ka Mey sida ay uga dhacday magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Barnaamijkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Muuse Salebaan Maxamed Muuse Xasaasi. Tan iyo intaynu barnaamijkan lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.